Wabarakaatuhu. Dhammaan golaha wasiirada dowlad goboleedyada, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, dhammaan madaxda ka socota, wasiirada, agaasimayaasha dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wali ka hadlo doonaa luuqadda Afmaay. Soomaaliya wali waaye maa iyo maxaa waaye, wali rajay doona in la fahmi doona luuqadana ka hadlo doona. Marka eedeedan ka faraxsana unoo ka hadlaana dhalinyarada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wali eedeed han dhawaayaan ama aan ka faraxsanaa anti una ka qeyb galna shirweynaha qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed oo sagaalaad oo may leerahay isu geeka kadhi caasimadda dalka. Wali lahaa eedeedan ka faraxsana. Marka koodii, marka lamaad, wali eedeedan bogaadiyaane ama hadhawaayaane dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastiyo roogaan in la badi shirarka noocyadan eh sidii lan hela dhalinyaro tayo leh, midaysan cudadiyo may leerahay isu dowladnimada Soomaaliyeed mideeyaasa. Haddii una ena dhalinyarada hakajeedan Koonfur Galbeed, wali ka faanaane in geeka wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya yahay qof Koonfur Galbeed ha ka jeeda, dowladda Koonfur Galbeedna ha saartay. Taas walima haddii ay iskale Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo go'aanka deeri in dhalinyarada Soomaaliyeed siyaasadda ka matalan qof kasta oo deegaanka ka jeeda. Taas waxay sharaf u tahay dhalinyarada Koonfur Galbeed iyo hoggaanka dhalinyarada Koonfur Galbeed oo Madaxweyne Cabdicasiisan ka horreeyey. Mudanayaal iyo marweyin, waxaan codsanaynaa dhammaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed in la taageero midnimada, wadajirka dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaan taageersanahay haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, khaasatan reer Koonfur Galbeed, 12 sano gudahooda inaysan wax mishaara aan qaadanin, ay amniga dalka sugayaan, sida Xudur, Waajid iyo Baydhabo oo 12 saacadood gudahood habeenkii. Anigoo idinla hadlaayo, 24 saacadood waxaan ku qoranahay jagboyntida, anigoo dowladna masheer ka qaadanin, aan dalkayga si voluntary ugu shaqaynayo. Taas dowladnimada ayaan hoojinaynaa, inna kama baqayno. Al-Shabaab waa la dagaalamaynaa, dowladnimadana waa hoojinaynaa. Haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaana naga fadhiya in dhallinyarada Soomaaliyeed ay u istaagaan waddankooda inay hureystaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa laga fadhiyaa inay waddankooda, midnimadooda iyo wadajirkooda ay isku daayaan. Qarankeena qabyaaladda aan isku dayno, qarankeena aan hoojino. Waxaa madaxweynaha Soomaaliya aan ka codsanaynaa, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, 10kan tiir aan soo hulnay in dhallinyarada Soomaaliyeed siyaasadda qaran in la hoojiyo, midnimada, wadajirka dhallinyarada Soomaaliyeed. Dalka hadduu yahay 75 dhalinyaro, 75 hadday waayaan budget, waddankan ma hagaagi karo. Waxaan u baahanahay maskaxdii dhallinyarada Soomaaliyeed in la dhiso, skillskooda la dhiso, midnimadooda la dhiso, si loo helo in la hoojiyo. Wasaaradda Maaliyadda Federaalka waxaan ka codsanaynaa inay budgetka 75 ay ka siiyaan wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Lama helayo waddan dhallinyaradiisa la hoojinin, amnigiisna ma sugnaan karo, midnimadiisna ma sugnaan karo, waxbarashadiisna ma tayeensan karto. Waddankan wuxuu u baahan yahay badbaado si loo helo in wasaaraddan la hoojiyo. Taasaan soo jeedinaynaa. Waxaan u mahadcelinaynaa Wasiir Salmaan oo wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha dowlad goboleedyada maanta kaga duwannahay dadka halkan fadhiya. Annaga waxaan leenahay xafiisyo, annaga waxaan leenahay budget. Wasaaraddeena waxaa mas-uulkaasna ugu mahadcelinayna hortiina fadhiyo Wasiir Salmaan, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Mudane madaxweyne, waxaa mahadsan tahay dhallinyarada Soomaaliyeed iyo hogaamintooda, midnimadooda inay maanta meeshaan wasiir tayo la yimaado. Waxaa sabab u ah dowladda Koonfur Galbeed oo hogaaminayo Madaxweyne Cabdicasiis. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.